Degdeg: Al-Shabaab oo laga gubay gawaari dagaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dib u soo celinaysa qaxootigii Jarmalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata in ay go'aan ku gaartay in dib loogu soo celiyo dalkooda muhaajiriintii markaasi magangelyada markaasi u doontay dalka Jarmalka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Jarmalka ayaa kulan gaar ah uu markaasi la qaatay dhaggiisa dalka Jarmalka ayaa heshiis qalinka ku duugay in dib loogu soo celiyo qaxootiga Soomaaliyeed ee Jarmalka ku sugan. Intii uu socdo kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray danaha labada dal iyo joogteynta iskaashiga dhinacyada cimilada, horumarinta dhaqaalaha, taageeridda dadaalka dowladda federaalka ee la wareegidda mas'uuliyadda amniga kadib dhammaadka howlgalka ATMIS, tababarista iyo tayeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay uga filnaadaan xaqiijinta nabadgelyada dalka iyo arrimo kale oo ahmiyad weyn u leh geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddanka Jarmalka, iyadoo labada dhinac ay isweydaarsadeen sidii xal looga heli lahaa dhibaatooyinka ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaasi. Ra'iisul wasaaraha Jarmalka oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya kumanaan ay markaasi gaarayaan qaxootigeeda, iyada oo dalkan magangelyo ay ka heleen Jarmalka. Waxa uu markan u muuqdaa inuu go'aan ku gaaray in dib loo celiyo qaar ka tirsan muhaajiriinta. Waxa uu kaloo ra'iisul wasaaruhu sheegay in markaasi ay diiradda saarayaan in Soomaaliya dib loo celiyo dadka markaasi sharci darrada iyo dembiyada galay iyo kuwa iminka magangelyada weydiistay dalka Jarmalka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isna soo hadal qaaday arrinta qaxootiga ayaa meesha ka saaray cabsida ay qabaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Jarmalka, wuxuuna sheegay in dowladdiisu ay daneyneyso in dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah ay helaan xuquuqda caalamiga ah ay ku leeyihiin shuruucda magangelya doonka, isaga oo caddeeyey in aysan jirin baahi loo qabo dib u celin qasab ah, balse qofkii si sharci ah u lumiya xuquuqda magangelyo ee iskiisa u doonaya in dib loogu celiyo dalkiisa in fursad loo siinayo in dalka dib loo celiyo. Balse hadalkaasi waa hadal uu markaasi afka ku quruxsanayo, balse xaqiiqada ah ayaa inay Jarmalka lacag markaasi 1 bilyan kor u dhaafaysa inay dowladda federaalka Soomaaliya kaga wareejisay si markaa uga bedelato in dib loo soo celiyo muhaajiriin 50,000 oo Soomaali ah, kuwaas oo Jarmalku ay doonayaan in dib loogu celiyo dalka Soomaaliyeed. Kenya iyo dalal kale ayaa muhaajiriintooda loo soo bandhigay inay dib u celiyaan, balse waa ay diideen. Uu markaasi madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa heshiis 100,000 oo Kenyaati ah markaasi shaqaale iyo sidoo kale fursado loogu siinaya Jarmalka kula saxiixday Jarmalka, halka Soomaalidu ay dib ugu soo celinayaan dadkii rafaadka u maray Jarmalka iyo Baarliin inay gaaraan. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale bogaadiyey kaalinta Jarmalka ee soo dhoweynta iyo fursad siinta, balse tani ayaa ugu daraysaa in dib loo celiyo oo qaar ka tirsan muhaajiriintu ay dhowaan ay gaareen halkaasi. Soomaaliya oo la circiiraysa colaado iyo sidoo kale abaar iyo sidoo kale dhaqaale xumo baahsan iyo shaqo la'aan oo caasimadda Muqdisho laga cabanayo ayaa iminka u muuqatay inuu madaxweynaha iska indhatirayo, dibna u soo celinayo dad aan fursadi Soomaaliya uga bannaaneen iyaga oo kal hore uga cararay. Dhanka kalena haddii aynu eegnana, Shabaab waxaa laga gubay gawaaridii ugu tirada badneed. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galguduud ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay weerar culus ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa aagga degmada Ceeldheer. Ciidamada hubinta ayaa si wada jir ah duulaan ugu qaaday Al-Shabaab, waxayna isku fidiyeen deegaano ay ka mid yihiin Mareeg, Oomaane iyo isgoyska Macalin Abuukar oo dhaca bariga Galgaduud, halkaasoo ay isku urursanayeen xubno ka tirsan khawaariijka. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in howlgalkan uu xigay dagaal toos ah Oo dhex mara labada dhinac, kaasoo saacado qaatay, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka ayaa sheegay in ay gubeen gaari cabdibila ah iyo sidoo kale mooto ay lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxayna intaasi ku dareen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaasi. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana deegaanada lagu dagaalamay gaaray ciidamo hor leh oo gurmud ah si dhulkaasi looga saaro Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay kooxda Shabaab oo ku aadan howlgalka ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda iyo macawiisleyda. Maalmihii lasoo dhaafa ayaa waxaa gobollada dhexe ee dalka ka socda dagaalo ka dhana Al-Shabaab oo lagu xureynayo deegaanada dhaca Galgaduud.